Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dumaq TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 18 bishii afraad 2022. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta waa farxad iyo reenreen in kalfadhigii labaad ee guddigii loo doortay inay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno ay doortaan inay hana qaadeen, hab wanaagsanna ay mariyeen, inkastoo isjiijiid iyo dhibaatooyin oo gadaal laga soo riixayo ay meesha timid, laakiin waxaa farxad ah in laga gudbay. Waxaan rabaa xildhibaanada Soomaaliyeed noocay rabaan ha ahaadaano, markaad meesha soo gelaysiin, aada baarlamaanka imaanaysiin, waxaad ku timaadeen qabiil. Waxaa idin sheegaa inaad kala fahamtaan qabiilka iyo markaad adiga qabiilkaada xildhibaan uu kaa soo dhigtay oo kuu soo macnaa cayintay mase kugu soo aaminay in aad u masashid adigoo nin Soomaali ah, waxaa lagaa rabaa in aad naqatid xildhibaan ummadda Soomaaliyeed horta u dhexeeyo. Maanta waxaan meesha ka maqlayay 4.5 a meeshaan ku nimid, anaga qabiilaa mathalnaa, adi qabiilaa ku timid, laakiin qabiil ma mathashid. Qabiil waa ku timid, maxaa yeelay anaga doorasho ma aadno, dhibaatooyinkii dhacay aawadeed doorasho lama aado. Meeshu waxay noqotay in ilaa laga gaarayo layska aaminayo in 4.5 kaas lagu yimaado oo dadka ay isku bartaan, looga gudbo Soomaalinimo. Laakiin haddii maskaxda lagaaga soo qufilo, adiga waxaa masaashaa qabiil hebel, haddii qabiil hebel oo waxun laga sheega aad dagaal gelaysid, meesha laguma keenin inaad qabiilkaada daafacdid. Qabiilkaada inaad daafacdid haddaa rabtid, waxaa fiican inaad gurigaada joogtid, qabiilkaada ninka dhagax kusoo tuura inaad dhagax ku tuurtid. Laakiin qofka markuu baarlamaanka yimaado, qofka markuu baarlamaanka yimaado waa xildhibaan ummadeed ee xildhibaan qabiil maaha. Waxa waa in la kala saaraa. Maanta waxaan maqlayay annaga dadaa mathaalnaa, qabiilaa intuu nimid, adi qabiil waa mathaashaa, waa ku timid meesha, laakiin waddankao dhanaa mathaashaa. Xildhibaan kastana waddankao dhan oo mathaalaa. Annaga marka waxaan u baahannahay xildhibaanada markay soo galaan meeshaan ay yimaadaan, qabiilay ku yimideen, wax la diidan yahay ma aha, laakiin waxaa la rabaa in ay daafacaan midnimada, wadajirka dalka iyo waxa dalkan dhibaatada gaarsiinayo. Adi maxaa lagu yiri? Macnaa xildhibaanaa tahay, golaha shacabkaa noo fadhisaa, sharci dejiyaa tahay, waxa lagu yiri maxay tahay? Waxaa laga rabaa dadkaad wakiilka aad usoo noqoteen inaad dhibaatada ka ilaalisiin. Waxaani laga rabaa guddoomiyaha golaha shacabka ee la dooro doono hadduu qalloocan yahay inaad ka shirtaan, aad tuurtaan. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha la doorto sharciga hadduu qalaafo, nidaamka idin degan, sharciga aad soo dejiseen oo gees maro, inaad meesha ka buubisaan. Macnaha awoodaa leedihiin, awood aad wax ku toosiinaa leedihiin. Awoodda idin siisay xasaanad oo nila wax dhibaato nila gaarsiin karin maxay tahay? Waa awood waxaa hugan tahay dadkaada waxay kuu soo dhiibteen ayaa hugan tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan aad iyo aad ayuu u qaribay, maxaa yeelay waddankan markii uu madaxweyne ka noqday wuxuu suubiyey ilaa 80 ilaa 120, wuxuu ka wada dhigay kulligood wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo meel uu kala dhidhibtay, si aan loogu keenin oo macnaha aan lagu samaynin fawdo. Mase markuu fawdo suubiya asiga oo jegadiisa oon loo taataaban. Allora xildhibaanada waxaa la rabaa inay noqdaan xildhibaana saliimiin ah. 4ta sano aad joogtid waddankan horumarkiisa, wanaagiisa inaad keentid. Lama rabo sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay sameeyeen oo kale, oo afduubeen baarlamaankii oo dhan, aan motion laga keeni karin, oo waxaan ku yidhi ciddii motionka keeni lahayd laba mushaar la siinayo, dadkiina la baabi'inayo, xoolihii dadka laga dhacayo, dadkii la dilayo. Waxaa nila doortay aad meesha u tagteen inaad sharciga ilaalisaan, dastuurka iyo xeer hoosaadka inaad ilaalisaan, ee niilama dooranin in aad dadkiina ku dega tumataan. Maanta waad u jeedeen waxa meesha ka dhacay. Meeshaan.
Waxaa la doortay nin, waxaa la doortay guddi oo 10 ka kooban, guddoomiya doorteen. Guddigaas waxay ka bilaabeen 19-ka ilaa 27-da. Waxay sameeyeen jadwal. Jadwalkaas ay suubiyeen maaha mid ay gurigooda ka keensadeen, waa mid adiga naftirkaada xildhibaanka ah oo sharaftaada iyo xushmadaada iyo wanaagaada iyo awooddaada iyo sharciyadaada oo keenaya waaye. Haddii guddoomiye baarlamaan la doorto, adiga waxaa tahay ninkii guddoomiyahaas baarlamaanka baalihii uu ku duulalahayaa tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka haddii wax inuu keeno xaqa u leedahay inaad jiidid. Waxaad xaq u leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mase dowladda, ra-iisul wasaaraha wuxuu keeno inaad joojisid, aad tidhahdo waxaan ma shaqaynayaan. Waxaad xaq u leedahay in aad ra-iisul wasaaraha haddii sida la rabo u shaqayn waayo in albaabka bixisa xaq u leedahay. Marka waxaa la rabaa xildhibaanka meeshaas tegay qiimaha uu leeyahay iyo qiimaha uu meesha ku fadhiyo horta waa inuu fahmaa. Ma loo baahna inaad naqatid kobaqaad. Kobaqaad kuwa meesha haddana geey waayo. Waxaad ogaatiinaa idin sheegaa oo kale dadka baarlamaanka soo galay, annaga waxaa nagu kaban dowlado ajnabi ah, waxaa nagu kaban dowladda Etoobiya, waxaa nagu kaban dowladdan Qatar, waxaa nagu kaban dowladdan macnaa Turkiga, waxaa nagu kaban dowladda Imaaraadka, waxaa nagu kaban dowladda Etoobiya, waxaa nagu kaban dowladda Kenya, waxaa nagu kaban dowlayaal badan aa nagu xeeran. Ragga meesha imaanaya oo madaxweynayaasha naqanayaan kulligood waa niman la wato waaye. Nimanka baarlamaanka ku jira waxaan u sheegaa, nimankan madaxweynayaasha soo noqonayo kulligood waa niman la wato. Ma aha inaad nagu sii daysiin, ma aha lacagaha ay soo qaataan inay faraqa idinkugu shubaan aada ummadiina dhibaata u abuurtaan. Ma aha maamul goboleedyada aad shala ka timideen, waa xildhibaanaad tahay oo awood la soo siiyey oo dadkiisa inuu daafaca meesha u yimid. Ma aha kii shalay ku soo kalbekalbeeyey oo maamul goboleedyada ka yimid inuu ku daba socdo oo ku yidhahdo oo tacliimaad oo ku siiyo, waxaan suub, waxaan suub oo ku dhaho. Inkastoon ku faraxsannahay sanadkan dad fiican oo mucaarad fiican ah aan la boobi karin, aan wax loo sheegi karin inay baarlamaanka qaar soo galeen. Waxaan soo jeedinaa, maadaama ay maanta dagaal ay bilaabeen Kulanajiis iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cali Mir aan dhehe, ay dagaal ay bilaabeen, waxaan rabnaa Sacdiyo Soomaali iyo Xasan Soomaali firbigayno hay jireen ayaga ha u dhiibaan. Markaan macnaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha wuxuu soo gashtay niman inay dagaal ay dadka garka inay ka qabtaan feerku bilaabayaaba ay soo dirsadeen. Kulanajiis asaaba soco karin, dadow haddoo la dagaalo dhibaatadiis asaa iska leh. Waxaan rabnaa firimbiyaashii Sacdiyo Soomaali iyo Xasan Soomaali, aan dhihi maayo Xasan Firimbi iyo Sacdiye Firimbi ma dhahayo, ayaga waxaan leeyahay Sacdiye Soomaali iyo Xasan Soomaali. Waxaa laga rabaa firimbiyaashii ay noo hay jireen Farmaajo nimanka uu keensaday, sida Shub oo kale, sida Yaasiin Farey oo kale, sida ninka la leeyahay Kulanajiis, firimbiyaasha ayaga haloo dhiibo. Hadda firimbiyaasha meesha ha ka yari hayaan. Annaga hadda tilaabaan hore u qaadna oo fiican. 5 sano iyo 2 bilood dadkiina soo gumaysanayey, dadkan raayaha ka bixiyey, dadka laayey, maxkamadaan geynaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Maxaa yeelay Fahad Yaasiin waad ujeediin, Rooble raganimuu suubiyey. Fahad Yaasiin maanta gacan ku dareen waaye, meel kastoo garaacay, albaab kastoo garaacay, raganimuu muujiyey Rooble. Macnaa waa u jixinjixi waaye. Maxkamaddana waxaan u sheegaynaa, waxaan sharci ahayn waqtigan kala guurka eh ha isku taabanina, faraha la gelina. Waxaan wax lagu heshiiyi waaye, doorasho dadban waaye. Doorasho dadbanna sharci ma qabto, sharci meel kama soo galo. Hadduu sharci meel ka soo galo, maxkamadda dad badanaa lasoo xoogay, qabaa'ilo badanaa lasoo xoogay, kuraastooda laga soo xoogaya, baarlamaan maanta lagu dhex fadhiyaa. Fahad Yaasiin horena waa u sheegay ayaantii oo doorashada koo waa sheegay, meesha asi lagu doortay lix kursiyaa lagu doortay, lixdaas kursi 101 qofood kaliya dooratay. Waataan u sheegayey maxaa magaciisii Rooble aan dhahayay, ninkaas saasoo suubiyey. War nimanka hala keeno lixda kursi oo markaas la doortay, ciddii dooratay magacyadooda iyo nambaradooda hala keeno. Annaga waxaas dhan hore usoo sheegnay. Hadda waxaa farxad noo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Iyo Turkiga iyo maxaa lahay Qatar iyo Etoobiya inay derbiyaasha madax ku garaacayaan. Annaga waxaan rabnaa ummadda oo la soo doortay noocay rabaan ha ku yimaadaan, xildhibaanada lasoo doortay noocay rabaan ha ku yimaadaan, waxaan ka rabnaa war inay noo ilaaliyaan waddankan, waddankan ina noola ilaaliyo. Waddankan lacagaha soo galo waxay ka soo gashaa ummadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool. Waddankan aad arkaysiin wuxuu ku nool dadka ku nool waxaa masruufa dadka dibadda degan. Annaga intaasoo 30 sanaan dhibaato iyo balaayo ku jirnay, weligeen diyaaradaan raacaynay, meel kastaan tegaynay, adduunkaana la yaabay. Xataa dad isdilaayo laakiin diyaaradahooda iyo adduunkooda shaqaynayo, adduunku waa nala yaabeen. Markay ay noo soo diraayeen Maraykanka iyo adduunka nala soo diraayo, waa mar lala yaabay ummaddan yaabka loo isdilayso oo danaheedana wadato. Marka aniga golaha shacabka waxaan u sheegaa, aan idin sheegaa, Ilaahay kuwaan hanaga dulqaado, Ilaahay hanaga wado. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad dadaashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.